Soomaaliya waxay leedahay taariikh qoto dheer oo xambaarsan waqtiyo kala duwan, sida gumaysi, xornimo, dowlad xooggan iyo burbur. Mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu saameynta badnaa ee soo maray dalka Soomaaliya waa Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii xukumay Soomaaliya laga bilaabo sanadkii 1969 ilaa 1991, muddo ka badan 20 sano. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu awoodda badan ee Soomaaliya yeelato. Xukunkiisa waxaa lagu tilmaamaa mid lagu gaaray horumar la taaban karo, balse sidoo kale waxaa ka dhashay dhibaatooyin waaweyn. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sidii uu xukunka ku yimid, wixii uu qabtay intuu xukunka hayay, sida uu xukunkiisii u burburay, iyo dhaxalkii uu reebay dadka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar si muuqaalada taariikhda waddankeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Aan u gudagalno muuqaalkeeni maanta. Marka koowaad, waa kuma Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay sanadkii 1919, isagoo ku dhashay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xilligaasi Soomaaliya waxay ku jirtay gacanta gumeysiga Talyaaniga. Wuxuu wax ku bartay Talyaaniga iyo Suudaan, isagoo noqday askari xirfadle ah. Dadaalkiisii iyo kartidiisii ciidan ayaa keentay inuu si degdeg ah u gaaro heer sare. Kadib markii Soomaaliya xorowday sanadkii 1960, wuxuu noqday taliye sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si dhow ula shaqeeyay dowladdii rayidka ahayd ee markaas jirtay. Laakiinse 14-kii Oktoobar sanadkii 1969, madaxweynihii Cabdirashiid Ali Sharmaarke ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo fursad siisay militariga inay awoodda qabsadaan. 21-dii Oktoobar sanadkii 1969, Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisa waxay sameeyeen afgembi, ayagoo xukunka la wareegay. Siyaad Barre wuxuu isku magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna bilaabay inuu hirgeliyo isbedelo waaweyn. Xukunkiisii iyo horumarkii uu sameeyay, Siyaad Barre wuxuu dalka u horseeday nidaam cusub oo ugu magac daray hanti-wadaagga cilmiyeysan, Scientific Socialism. Tani waxaa loola jeedaa waxbarasho bilaash ah oo la sameeyo shacabka Soomaaliyeed, kobcinta goobaha caafimaadka iyo adeegyada bulshada, dhismaha warshadaha, jidadka iyo kaabayaasha dhaqaale, ciidamada oo la xoojiyo si ay u difaacaan dalka. Wuxuu xiriir la sameeyay Midowgii Sofiyeeti, wuxuuna ka helay taageero dhaqaale iyo mid hub. Intii uu xilka hayay, Soomaaliya waxay noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Geeska Afrika. Laakiin isbeddelkaasi wuxuu watay culeysyo fara badan. Xukunkiisii adkaa iyo kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed. Siyaad Barre wuxuu si adag ula tacaalay mucaaradka, wuxuuna sameeyay xabsiyo qarsoodi ah oo lagu hayo dadka ka soo horjeeda, waxaana ka mid ahaa Godka Jilacow. Warbaahinta wuxuu hoos keenay dowladda, wuxuuna mamnuucay xisbiyo kale. Qofkii ka hor yimaada taladiisa wuxuu la kulmi jiray cawaaqib xun. Dad badan ayaa la xiray, qaarna waa la laayay. Taasi waxay dhalisay in dad badan oo mucaarad ah ay dalka ka baxsadaan. Dowladda waxay ku dhisnayd nidaam kali-talis ah oo xooggan, balse sanadihii dambe ee xukunka waxaa soo baxay cadaalad darro, qabyaalad iyo caburin joogto ah. Sanadkii 1991 waxaa dhacay kacdoon qabiil ku saleysan oo ka dhashay dhibaatooyin dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dowladdii dhexe ayaa la burburiyay, taas oo waddanka u horseeday firaaq siyaasadeed iyo colaado isdaba joog ah. Bilowgii dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxay si rasmi ah u bilowdeen markii jabhadaha kala duwan ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan awoodda dalka. Jabhadda USC ayaa riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre bishii Janaayo sanadkii 1991. Hase yeeshee, markii dowladdii burburtay, kooxihii hubeysanaa waxay ku dagaalameen awood qaybsiga. Jabhadaha kala duwan sida USC, SNM, RRA, SPM ayaa waddanka kala qaybsaday, ayaga oo dagaallo ka socdeen magaalooyin fara badan sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo gobollada kale ee dalka. Waxaa bilowday xasuuq, dhaca, burburin baahsan oo saameyn weyn ku yeeshay dadkii Soomaaliyeed. Sababaha dagaalada sokeeye. Dagaalada sokeeye Soomaaliya waxaa dhaliyay dhowr sababood oo waaweyn, waxaana ugu weyn qabyaaladda. Qabiilo kala duwan ayaa isku haystay awoodda.
Iyo kheyraadka. Fawdo siyaasadeed. Dowlad la'aanta ka dhalatay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay abuurtay firaaq siyaasadeed. Kheyraadka dabiiciga. Dagaalo ayaa ka dhashay khilaafyo ku saabsan dhul iyo xoolo. Faragelin dibadeed. Dalalka deriska iyo quwado caalami ah ayaa si toos ah iyo si dadban u farageliyay xaaladii Soomaaliya. Dhammaan arrimahani waxay sababeen in Soomaaliya gasho xaalad dagaal joogto ah oo qabiil salka ku haya. Saameyntii dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye waxay yeesheen saameyn ballaaran oo dhinacyo fara badan taabanaya, waxaana ugu waaweyn dhaqaalaha. Kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinka, warshadaha, iskuulada iyo isbitaaladii ayaa gebi ahaanba burburay. Ganacsiga caalamiga ah iyo midka beeraha ayaa hoos u dhacay. Barakac. Kumanaan qof ayaa ka barakacay gudaha dalka, halka malaayiin kale qaxooti ahaan ugu baxeen dalalka deriska iyo caalamka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ayaa waxay sheegtay 2.6 milyan oo Soomaaliyeed inay u qaxeen wadamada deriska iyo caalamka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka dhacay kala qaybsanaan iyo dhaawacyo nafsi ah. Jiil cusub ayaa ku barbaaray dagaalada iyo nabad la'aanta. Xaalad amni. Kooxo hubeysan iyo burcad badeed ayaa ku dhashay fowdada, taasoo sii adkeysay amni darrada waddanka. Jabhado hubeysan oo ay ka mid ahaayeen SSDF, SNM iyo USC ayaa bilaabay inay dowladda kula dagaalamaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 1977 iyo burburkii xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1977 Soomaaliya waxay weerar ku qaaday Itoobiya si ay u xoreyso dhulka Soomaali Galbeed. Ciidanka Soomaaliya wuxuu dagaalkii guulo badan ka gaaray bilowgii, laakiinse Midowgii Sofiyeeti oo horey u taageeray dowladda Soomaaliya wuxuu go'aansaday inuu Itoobiya u wareego, waxaana Soomaaliya lagu qaaday dagaal aad u daran, taas oo keentay in Soomaaliya looga adkaado dagaalkii. Jabkaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhaqaalo burbur iyo kacdoonkii shacabka ayaa sii xoogaystay. Kacdoonkii u dambeeyay ee shacabka iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii 1980-meeyadii jabhaduhu way sii xoogaysteen. Muqdisho gudaheeda dagaalo sokeeye ayaa ka bilowday. Sanadkii 1991 mucaaradka ayaa galay Muqdisho. Waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ka baxsaday dalka isaga oo markii hore tagay Kenya, kadibna wuxuu u qaxay Nigeria, halkaas ayuuna ku geeriyooday sanadkii 1995. Dadaalada nabadeed. Waxaa jiray dadaalo fara badan oo laga doonayay in nabad lagu soo celiyo wadanka Soomaaliya. Waxaa la qabtay shirar fara badan. Shirkii Arta ee Jabuuti sanadkii 2000 waxaa lagu dhisay dowlad ku meel gaara. Shirkii Nairobi 2004 dowladdii federaalka ee ugu horeysay ayaa lagu dhisay. Sidoo kale shirar fara badan ayaa la qabtay sidii shirkii Jabuuti, shirkii Addis Ababa iyo midkii Muqdisho. Doorka beesha caalamka, Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowga Afrika ayaa isku dayay inay fududeeyaan wadahadallada nabadda. Guulaha iyo caqabadaha. Inkastoo horumar laga gaaray dhismaha hay'ado dowladeed iyo dib u dhiska qaar ka mid ah gobollada, haddana weli waxaa jira caqabado dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Gunaanadkii, inkastoo dagaaladii sokeeye ay Soomaaliya burbur baaxad leh u horseedeen, haddana shacabka Soomaaliyeed weli waxay muujinayaan adkaysi iyo rajo. Jiil cusub ayaa koraya oo diyaar u ah inay dalkooda dib u dhistaan. Soomaaliya waa dal leh awood oo dib uga soo kabto haddii la isku keeno shacabka Soomaaliyeed, nabaddana la xoojiyo. Waxaan rajaynayaa xog fara badan inaad ka heshay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Muuqaalkani asxaabtaada gaarsii, fikirkaadana qaybta hoose nagala wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka aan ku kulmi doono, sidaas ee nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.